Adeer, anuu kalsooni halkaa ku fadhiya, ma
Waan ogay, maasha Allah.
Xusbi baalkaygana ururkaygana wuu soo baxaya, xusbi buu noqonayaa.
Waa run oo daaraq oo dhan baa dhexdaa u xidhaye.
Ma fahantay? Ilaahay kuma darnaada ee gobolada bari iyo waxa weeyaan goboladan galbeedkana in adeer cod fiican baan ka haysta, ma fahantay? Marka natiijada dee waxaan sugaynaa ee Somaliland kasoo baxdaynu sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Sax, qaali.
Waxa weeyaan wax kastaba afkaa la iska lahaa, laakiinse nin walba dad tiisu waxa weeyaan ku socday horta, waayo qolka yar markii la gelayay dee qof walba isagaa warqadda keligii saxiixayay, ma fahantay? Marka muhiimadda waxa weeyaan nin walba xiliyahaaga fuul weeyaan.
Laakiin Ciise Muuse miyay ha noola doodaan ururkii Hilaace nin ku-xigeen bay ahayn, ha noola doodaan Ciise Muuse soo baxa. Haye. Soco.
Marka anigu waxaan u baqayaa Kaah iyo Maroodi Jeex toosay noqon doonaa amba gobolada Hawd oo dhan. Kaah muxuu kala kulmi doonaa? Anugu waxa weeyaan tog dheer kasoo qaatay wixii Ilaahay iga qoray.
Maxaa tir, qaali?
Anugu tog dheer Ilaahay wixii iga qoray, gobolada bari wixii Ilaahay iga qoray waan kasoo qaatay, natiijadeedii waan ogahayey.
Sax.
Xus ururkii Kaah talow goboladii Hawd iyo galbeed, Hawd iyo galbeed muxuu ka keenay talow?
Aan warkiisa ku siiyo, aan Aan warkiisa ku siiyo.
Naa horta Kaahiya Hilaac, Kaahiya Hilaac banaankaasi yaalana, ka kale saddexeeyo un hala raadiyo.
Maasha Allah, hala raadiyo. Ha ma su-aashaas ka
Waa wadani walaal, maxaad ka warwareegaysaan?
Kaahiya Hilaac wixii maxayd kusoo biiri lahaa uun hala raadiyo qalbi, hala raadiyo, laakiin labadaasi waa banaanka jiirhkeygii.
Naa xiddigta waa wadani dee, waa la iska ogiya walaal.
Iyo wadani.
Xidigtahay ee doorashadii baa lagu dhawaaqay.
Soo baxay in adeer, wadani waa soo baxa.
Anigu waxaan maqlay wadan iyo Kaah baa lambar 1 iyo lambar 2 ya.
Aniguna waxaan maqlay walaal wadan iyo
Walle ururnimo soo baxay.
Waa ururada soo baxay.
Kaah.
Wadan iyo Kaah baa
Ururada ma garanayo.
Waxaan maqlay wadan iyo waxaan maqlay iyo
Iyo Kaah.
Kaah goboladan walaal, Hawd iyo galbeed oo dhan coduma yaalaan.
Naa walaal, dee xabatirsi bay noqotay, iska aamusa, war ma haysaane.
Dee walaal, waxa qof walba wuxuu ogyahay buu sheeganayaa.
Galbeed galbeed iyo afaarahaas waa laga baxay, xabad xabad baa loo kulmaya codkeed.
Ma jirto walaalay, dhegeyso.
Adkaatay.
Adkaatay fogaatay.
Xidigtahay oo shalay toole xigtaa Jigjigaa lagala soo xaliyey, waxa guuleystay Ciro.
Haada u guuleystay.
Daadaamaa lagu dhawaaq, maxaa lala qabanayaa?
Maya dee, systemka Somaliland dastuurkiisa qoraya in la
Dastuurka maalinta lagu la rabo in lagu dhawaaqo.
Anigu mid baan horta idiin sheegayaa, horta Hilaac kama maqnaanayo horta Somaliland. Isaaqow, aan runta isku sheegnay, ilma adeerayaal, waxa weeyaan waxaa meeshan 7da cisho waxa loo qamuurayaa waa ururadan horta.
Toddobada cisho weligeed yaa lehed baa iyo berigii hore 7 cisho kadib baa lagu dhawaaqay.
Maya maya, sugtani way kasii xoog badan tahay.
Oo ma khasab baa lagu saaraya,
Wayna isku khamuurayaa meeshan waa Kaah iyo Horseed iyo wadani, kii bacda loo cuni lahaa baa lagu fikirayaa. Mid walbana bacda loo cunaya waynu eegaynaa. Anigu Kaah baa hawada laga saaraya.
Dee waa la isku xasuusanaya Xamdi, maxaa khaldan? Xiniyaaga aamin, xiniyaaga, xiniyaaga.
Anigu xiniyayga waan aaminsana, malaa kama dul dhaqaaqay waan isku galaa bixinayay.
Dee bes haddaba qof walba kiisu aaminsan yahay, tirada la tiriyana kasta lagu kala baxaya.
Habeen iyo maalin baa loo shaqaynaya, mid waalantay waa loo kala baxaya.
Ayaa dhegeyseen.
Anigu Kaah baan wataa horta, Kaah ma soo baxay xidig tahay? Kaah ma soo baxay?
Kaahiya Hilaac horta, Kaahiya Hilaac.
Bes waxba igama gaarin, Kaah hadda soo baxday.
Marnaba loo baqi maayo, labadaas way soo baxayaan.
Ay dhegeyso xidig tahay ee soo taliili codadkii Burco Berbera liqday, ma runbaa?
Berbera liqdaya.
Haade Berbera codad badan ka soo baxeen.
Berbera baa liqdayna.
Berberaba waxaa kaga badan maxay tahay? Wadani baa kaga badan Berbere xataa iska daa liqday. Na walaal heedha ma TikToka jooga ee waxay doonaan ku hadlaya mise dadka nahaayada og walaal?
Maqlaysaan xidigta iyo radhi.
Haye.
Meesha uu kaga badan karaa dee waxaan Hargeysun baa lagu loolami karaa ama maxay tahay lagu ladgami karaa, laakiin gobolada kale oo dhan waxa ku wata maxay ahayd Maroodiyo xunba unbaa lagu loolamaya, laakiin gobolada dhan waxa ku wata wadan.
Oo Wajaale xitaa.
Anu marna Kulmihin baan la ooyayaa, marna
Ma ii yara dhiib walaalo. Niciima, may maqlaysaa?
Yimaadaan maxay ahayd?
Saan u sugayay doorashada Somaliland, dhiig kari ku dhici rabaa saan.
Naabal ii yara dhiib Niciima, yar hadle.
Khayr ku dhameen.
Siida.
Horta may maqlaysiin?
Wacan.
In adeer maxaa la yidhaha, Kaha waa xisbiga meel walba gobol kasta wuu ka helay, tuulooyinka xitaa wuu ka helay.
Dhacan way waalanaysaa.
Tuulo kasta wuu ka helay cod.
Haye.
Dee waa kaa, marka ma hadhayo.
Sax qalbi ma harayo.
Lambar labuu taagan yahay, wuxuu ka helay tuulo kastoo aanu tuulo aanu ka helin ma jirto, caasimadaana iska daa hadalkooda.
Haye.
Kahdee.
Sax dee.
May Xamdaa lahayd iminka meelaha qaar kama helayo, marka wuu ka helay xitaa meelaha xisbiyada ka sharaxnaayeen buu ka helay.
Asal dhalatay waan imid, maxaad maanta igu sheegtay qalbi?
Xamdaay xitaa Baligubadlu cod ka soo helay Kaah, wallaahaya.
Wala wuu ka helaya, waa inuu ka helay.
De walaala wuu ka helaya, laakiin cod
Dad laba iyo saddex islaamaha war jecel aran qabaa soo codeyn.
Jeex laftigeyga anaa kugu hogaaminayo mardan ahay Horseede, waxa weeyaan Kaah anaa ku hogaaminaye. Saaxi laftigeyga walaalo waxa weeyaan anaa kugu hogaaminaya iyo Hilaac.
Waxaa wanka ka galay wadani, Kaah baa ku xigay.
Habartayba ka tag baan ku uri, ilaahay baan ku dhaartay, Hilaac baa kaasaa uga soo booday baan ku uri, maalinta inaad arrintaas ku sheegno waxaan ku uri iyo Wadan iyo Horseed weeyaan walaalo, ma fahantay? Marka waynu eegaynaa walaalo.
Maya, horta anigu dee Hilaac lama tartamaya. Hilaac de wuu maaragtay, anigu mudici kuma ihi insha Allah. Waxaan
Anagu Hilaac iyo Wadani waan wadanaa, Hilaac iyo Kaah waan wadanaa.
Haa, anigu Hilaac maaragtay annagaa isla shaqaynayna, ma ogtahay? Laakiin waxaan ku ogahay inaanan dhicin.
Laakiin Wadani ma u soo baxay ururnimo kale?
Kole qof walba wuxuunbuu ogyahay, qof kastaba dee hoosta wuxuu ku ogyahay laakiinse
Wadani ma u soo baxaya? Madaxtooyadii waa helaya.
Raxiin meel walba Wadani waa looga codeeyay. Wadani horta isagaa ugu cod badan dee xidigtahay.
Amaya, madaxweynenimo waa helay, qalbi.
Haa, laakiin ururnimo isagaa ugu cod badan.
Ururnimo, ururnimo.
Mar walba kaalinta koowaad buu haystaa.
Hada madaxweynuhu baa la sugayaa de ururadan waraabataag way iska hadhayaan soo maa, way baaba'ayaan ururadu ma.
Dee saddex baa soo baxay, saddex baa soo baxay.
Saddex xun baa soo baxaya walaal.
Wadani wuu soo baxay bay tiri Xilajan. Okay, sax sax. Reer difaac bay nagu jirta, qalbi, dhammaanteenba iyo kaaga difaacee, laakiin wixii roon Allah inoo soo saaro, wixii roon kule laba macaarad bay noqonayaan.
Marka madaxweynayaashii la afjaray ama ururaad nagu wareerinaysaan, urura managaa garanaynaba.
Macaan ku sii salaamaya. Madaxweynaha iyaga hore Cabdi Maxamed Cumar baa soo boosti gareeyay video Facebookan, walaal u qoraya Jumca mubaarak, waan idin salaamaya walaal.
Haye qalbi, haye.
Waa Cabdi Maxamuud Cumar.
U qor qalbi, u qor.
Sayidka u qor, Sayid Cabdi Maxamuud Cumar.
Facebookaygii hore Maxay ahayd iga xidhmay, isagoo saaran buu ku xidhmay moogta, sidii uu saaran.
Facebookaagii hore?
Haa, sidii buu iigu saaran.
Maasha Allah.
Isagoo qofkaas soo qabtay maba soo qabsanay. Markaa qalbi wallaahi wuxuu yidhi
Hadda horma lagu dhawaaqayaa, madax xanuun baabaan idinka qaadnay.
Qalbi wada foolayay kay ku foorar tahay qalbi.
Horta qabyaalada dadkan jiidhay ma dhigto walow kaana foostana ha noqotee.
Maya, ma dhigayse, ma dhigayse. Foosta kula foostaan hayo iska
Haddana kaa hadaba ordaysa kaa horta waan iska yar jeclaa aniga, weliba dee Kulmiya ahayd inaan yar jeclaado hadday habeen noqoto, laakiin dantayda markaan yar eegay foosta ahaan waa ninka qura waa ninka qura isleeyahay foostadu kaa saaraya.
Taasaa habboon oo Haye.
Marka kaabaan isaga ololeynayaa. Waxaana waxaan soo ogaaday in loo buntirinayo oo sida madaxweynayaasha loogu buntirinayo la buntirinayo unaan la eegeyn qof iyo cod ku haysto, soo maaha warqadaha.
Haa, waa maxay tahay sidaa loogu tirinayaan, wada tirinayna, waan sugaynaa insha Allah. Maxaa tir foosta kaa saaraya?
Marka Ma saddex baa foostada waxaa iga saaraya kaahe.
Oo waabadi soo qabatay Sihaan, ha ii soo qabanina, iga qaba. Oo maanta waabadi soo qabatay naawani wada salaamayaa dhammaantiin. Kuwii foosta hadalka ku wadatay.
Biyo Saaxiib waa ku salaamaya.
Ku soco. Ku soco inaadeer, queen, queenay ku soco.
Ku soco qaali laafiyo walaalo, waa saaka wada qabyaalsane. Ururkeebaad wadataa? Xisbigeebaad wadataa?
Dee haa, laakiin maxaan ku idhaahdayey, anuu hata waxaan la yaabay reer Burco.
Barwaaqana wuu soo baxaya miyi baad ii
Reer Burcaan la yaabay na barwaaqo wase naga aamusa maxad casow, inigaa dhexdiinii is wada cunay, Hilaacna inima soo bixine dhagayso. Ay, anu waxaan la yaabay inaadee dadkan reer Burco, waayo Kaah annagu waan u codaynay, nacam, inaan dad ilbixiina nahay oo qabyaalad oqoon yaa Kaah waxaan kuleeyahay Awdal ilaa Salal sidaasuu u boodayaa. Way annagana Hilaac noogu codayn weydeen kuwiidan, maxaa ku dhahaw, habley haba jecla may joogaan meesha. Maxaad noogu codayn weydeen Faadumooy? Ilaan Hilaac meeshiina Burco waxba kuma kama soo bixin baa la yidhi. Kaahna maxaan ku idhaahdayey waan duulinay Faadumo.
May maqlaysaa magaceediyey Sihaney? Walaal, waxay haydeen, anigu waxaan aaminsanahay inaanay qabyaaladahayn ururka ururku rag waxaagaa ku qoray inuu rag maaragtay active oo maaragtay khatara inuu ku qoray ahayd, ma garatay? Sida kaahoo kale wuxuu sameeyey gobol kasta markuu urur ahaan usoo tartamay isagoo urura buu wuxuu sameeyey golihii ayuu xusbi ahaan ha u sheegay inuu xusbi ahaan u sameeyey ha.
Anaa Dhegeysanayana Sihaamey, iminka gobolka Awdal Kaah laba guddoomiyuu ku lahaa, laba guddoomiye maxay ti ku-xigeen buu ku lahaa. Wuxuu ku leeyahay mid Habar Carfaan iyo mid Habar Celiya. Bal hadda u fiirso in maxay ahayd Axmed Ismaaciil Samatar hal guddoomiye u sameeyey, halka guddoomiyena dee wuxuu kasoo jeedaa Saaxil.
Kama soo jeeda Burco. Gobol kasta markaad cod doonaysid waa inaad qof guddoomiyeyaal badan buu samaystay Xaashi. Waa inuu guddoomiye gobol kasta, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen uu maxay ahayd ka dhiganayo. Iminka ina Xaashi labada guddoomiye ee Awdal uu ka dhigtay guddoomiye ku-xigeenka uu ku dhigtay, mid hadhow guddoomiye ku-xigeen rasmiya noqon doona xataa war looma hayo. Marka Habar Carfaan weligood yaalahood guddoomiye ku-xigeen may noqonin ee Siham daas feegan waxay usoo saarayaan calashaan si ay iyagu hadhow guddoomiye ku-xigeen ururkan hadduu soo baxa ay u noqdaan ayuu maxay ahayd ayay usoo saarteen, ayay usoo saaranayaan dee kaah saa inagu imika ay maxay tahay reer Muruga yihiin guddoomiye ku-xigeenka ay uga ahaayeen Wadani oo kale, inagu aynu uga ahaan jirnay Kulmiye, saasoo kale inay usoo saartaan bay rabaan. Marka Gadabursiga
Ku leeyihiin de, haa, ka waxbay ku leeyihiin sheerin.
Gadabursiga dhexdiisa ayaa ina Xaashi taageersanaa adi, laakiin Habar Jecle maad kala jebin, laakiin iyagu wayna kala jebiyeen. Waa sidaas ku soo baxay.
Waa bas kaba sida u kala jabeen weliba Gadabuusi maahe, Maxad Case, Maxad Case way isla wada degeen.
Maxamed Case iska dhaaf, Maxamed Case iska dhaaf oo iyaga labada ururba iyagaa watay, iska dhaaf. Laakiin Gadabursigii kale waxa inala socday uun keliya Makaahiilka kale inala socday, laakiin Habar Carfaansay u dhan yihiin gudoomiye ku-xigeen bay raadsanayaan qalbi ilan weligood may noqone. Inagu Makadoor markaynu noqonay madaxweyneynu soo marno, Daahir Riyaal u ahaa marna waxaynu soo marnay Saylici oo labadii jeerba aynu awood ku soo celinay ayaynu soo marnay. Laakiin maxay haytay, Habar Carfaan weligood may soo marin. Marka waxay doonayaan hadda inay madaxweyne ku-xigeenkooga ay bislaystaan, inaguna waxaynu doonaynaa hadda inaan madaxweyneheena bislaysano. Dee waa kaafiye kala dheeri qalbi.
Iminka Hilaac codadka ugu badan Hargeysa abtiyaaladii baa ka siiyey, ma og tahay? Laakiin wallaahida anigu waxaan ka yaabay, waxaan la yaabay waay maxaa Saaxilla uu ka helay. Saaxilla dee wuu la socdaayo, guddoomiye ku-xigeenku waa Saaxil, ma fahantay? Laakiin nacamkaah Awdal wuxuu ugu soo baxay si maasha Allahya, waan u hambaliyaynayaa, kama xumi anigu. Laakiin de reer Burcowda waa inaad codkana siisiin Hilaac, inaad na siiseen bay ahayd.
Horseedba lama siin. Haddana Balligubadle waanu ka helnay oo qabyo tiraa soo saar.
Waaba La kala tegaye.
Waaba la kala tegay.
Haa, waa la kala tegey. Ee inagu iminka midaan kuu sheegayaa, gobolka Awdal wixii kaga dhaca sanduuqa Hilaac iyo Barwaaqo, labadaa wixii ku kala dhaca hadday dhacaan iyo hadduu mid soo baxaba.
Alla Faaduma ina adeer, waxaa iska leedahay qabyo tira cod la siiyey, qabyo tira cod xagee laga siiyey? Dhagaxooda lagaga saaray Balligubadle ina adeere.
Duriyadaay.
Wallaahi cod buu keenay markii la dakru ka helay reerkoodii, markii ay dakreen, haa, cod buu ku helay.
Kulmiye ugu shubeen walaalo.
Sihaame, mid baan kuu sheegayaa. Iminka Barwaaqo wixii ku dhaca iyo Hilaac wixii ku dhaca, maxaan si Makaahil ba iskale. Wixii ku dhaca Kaah uu ka helo gobolka Awdalna waxa iskale Habar Carfaan qalbi. Sidan marka uu sheegay inagu laba urur baynu ku kala ridnitay na kala bisa Baabar Celi oo u cod badan iyo Reer Maxamed oo u cod badan oo Maxamed Casa ayaa barwaaqo watay iyo Baabar Aadan ku dar ayaa watay. Kadibna
Ma anagu barwaaqana ma naqaaniy ninkan oo Odagana ma odaga muxuu daba socdaa kani barwaaqa?
kuu sheegaya calashaan wixii ku
Dee waa sila wada degteen, xusbina ma soo bixin, waa kaas lugahaas wada qabsateen.
wixii khasaare iyo Faa'iidaba hadday noqdaan oo haddaan doono 100 cod hadduu noqdo oy khasaare iyo faa'iidaba noqoto, keliya Maxamed Casi Makaahil baa iskala dee wixii laac iyo barwaaqo ku dhacaa.
Dee maxaa maanta xusbi ma jiray oo ma lihidine Maxad Casow?
Mid baa soo baxaya labadaa.
Lugahaad wada qabsateene. Qabyaaladda wallaahi waa inaad baratiin qabyaaladda iyo ilbax baan nahay annagu, qabiil ma naqaano, dad ilbaxaan nahay. Waa inaad qabyaaladda wallahi ma iga tago dhaafa.
U sheeg, aniga sheegin. Odayaasha siyaasadda u sheeg, aniga sheegin. Anuma odayaashii waxaa noqday Maxamed Case ordo, laakiin siyaasadda in la wada gala way fiican tahay. Shalay feer baa ka dhacay Saajin iyo markay feedheen ka joogta Cali Xamid.
Saajin iyo Cali Xamid baastoolad bay isla dhaceen.
Feedhayo labadoodii istaafna bay xabada isku rideeno. Baasha balaaya ka dhacay, xasaasiyad bay maraysaa baashu markaas saamna iskala Maxamed Xasan Xasan ku taagnaa.
Waxaa lagu leeyahay Saajin baa ka tegi waayay salaaduuqdii, markaasaa Cali Xaamud eryaday, waxaasay shubayeen.
Xaafadaha Saajin iyo xaafadaha Cali Xaamid iska tegay.
Alla, siyaasaddu waa xanuun wallaahi billahi.
Maama ilmaadeer baa nimanka talinayaa.
Waa de
Xitaa waxaan arkay Maxamed Abibo kaa cadaynayaan arkay iyo asxaabtiis.
Dee waa Habar Carfaan soo
Oo lagu orinayo Maxamed, miyaad arag?
Wallahi waa yaa. Naa waxaan qof walba isagaa rabaa, qabiil qabiil bay noqotay waxaan.
Naa siyaasaddu qabiil male.
Kaayagii Balgoodle lagu soo dhex dilo, madaxaa nabar lagaga soo gaarsiiyey. Kii qabya tira anaga waanu soo dilno, waanu soo
Laakiin dakharkii cod badan buu ku helay, wallaahi cod buu ku helay.
Buu soo helin walaal.
Ilaahay baygu waad eegi doontaa.
Xataa waa lagala baxo, waa lasoo eriyaday.
Kow.
Dhiigiisaa dhul quftay.
In adeer cod buu ka keenay Balligubadle, wallaahi iyo haba yaraadee hadduu doonee.
Wallaahi bilaahi tallah, annaga haddaana sanadka labada urur lahayn Khayra xad baanu kusoo bixin haddana labada urur kala wadanin khayra xad.
Madaxtooyada lugeynaysay.
Niciimay, oday yaro reerka yagaa maaragtay, Niciimay.
Way waalan tahay.
May maqlaysaa?
Waa Samaroon, eed ha saari kuwii foosta Samaroon, maxaad eed u saari?
Waxay ku waalan Baa kuu sheegaya waa laba urur samaystay, hal urur may soo saaraan.
Samaroon baa samaystay, Maxamed Casa samaystay, Maxamed Casa u sheeg Samaroonka kale midna kaah buu watay, midna
Maxaan ku kala garanayna anagu wixii Maxamed Casahaygiiba.
Na kuwii fostoy, kuwii fostoy waa maxad casoo labo laba allabay samaysteen, waa xaasidiin. Dee dadka waxaa la yidhahaa maxaa ku yidhaahdaa, xaasidiin weeyaan, moogtahay? Odagaa hilaac bay lugaha wada haysteen.
Samaroonti kale waxay kala raaceen saaqi soo ma?
May, Samaroonta kale ma kaah bay wataan, Habar Carfaan. Habar Carfaan kaah bay wataan.
Samaroonti baa dhowr meelood noqotay.
Haa.
Urur waa soo saari kartaa, Niciimay, laakiin Samaroon codkeedu ku filan yahay.
maya, madaxweyne waan soo saari lahaa, Laakiin waxaan isugu tegi lahaa.
Laakiin iminka hadduna kaah meesha nagu jirin, xataa labada ururoo mid jira waan soo saar, mid ahaan waa la soo saaray.
Hadday labadaa urur qura midh ahaan lahayn, Samaroon cirkay aadi lahayd.
Ah, adkala ahaanaya.
Laba urur buluus ka ah oo idinku dhex naban, buluus hadduu doono wadanayo qaarka ku
Maxay tahay Habar Jeclaa nagu gantaal lagu soo dhex tuurtay?
Gantaalka miyay naxaan? Habar Jeclo iska saaraan idinka kari weyne.
Istaan baynu soo colaynaynaa hadda, jeegaan baynu noqonaynaa, don't worry.
Habar Jeclo balaayo weeye, miyayna ka daawan liibaan?
Nagasti jeegaan waa innaga, marna waa idinku shubaynaa, marna noogu shuba.
Dee markii hore jeegaanta baa anagu waan idinkula jirnay, idinkunbaa bahabaha isku sheegto, habrahabra isku sheegtee. Habar Jecla bay maqlaysaan, idinkunbaa habar habra isku samaysta jeegaanta. Anagoo Maxamed Case idinkula jirno Saylici lahayne, soo kale idinku haa annagaa jeegaan ahayn, soo kale wixiiba liqdeen.
Oo, markaa ma heshiis bay haayeen? Ninka dheer magicii, ka dheer magicii, ka dheer ku-xigeenka ka.
Saylici gobolkiisa yaa ka soo saarayay? Moo tolkii ahayn oo nan jeegaan ahayn?
Ha ha ha.
Saylici baan soo saarnay markii Siilaanyana Saylici baa la socday, markii Muusena Saylici baa la socday.
Horta yuu yahay Cabdiraxmaan Aw Cali, yuu ka yahay Samaroon?
Waa saajin bay isku reeryihiin, waa waxa weeyaan trillions.
Ha, berigaasna isagaa la socday berigii hore ugu horreysay Siilaanyo.
Muhiimiyadaydu anigu kal hadduu wadani soo baxay oo Kulmiye dhulka
Walaalayaal, waxbaadan fahansanayn magacan Maxamed Caseed ku dhegan tahay. Axmed Ismaaciil Samatar markuu yidhi anu waan ka tanaasulo, doorashada ma gelayo, uu ururkiina yidhi waan baabi'inayaaba, inamadan kale yidhaaheen dee anaguna waxaan leenahaan rabnaa. Ma fahansan?
Qaladka halkaasaa keentay, qaladka halkaasaa keentay.
Halkaasaa Qaladka keentay in adeer maxaa qaldan? Waa kii adeeran laba jeer markii yidhi ma gelayo doorashada, miyaanu odhan Axmed Ismaaciil Samatar?
Namay adagii Sayliciis oo kii intuu meesha soo joogsaday yidhi wadan iyo barwaaqo u kala codeeya.
Wuxuu yidhi baan kuu sheegaya inaad siyaasiyiinteenna isku dhacay markuu yidhi doorashada ma gelayo iyo waad gelaysaa Axmedow bay isku qabsadeen Maxamed Case. Kadibna waa kun ururka kale la kala samaystay. Dee siyaasiyiinteenna isku dhacday, baashuna Maxamed Casene ma taagna oo dhiig lama wada bixinaye, waa siyaasad qalbi. Marka dhiig la wada bixinayo Maxamed Case taagan tahay baashi.
Naawa siyaasad maaha, waa koon qabiil baa loo wada socdaayo, nin walba xusbi buu doonayaaye odayga lugaha uga foqaan. Barwaaqana ma naqaana anaku iyo waa kuwa laba meelood laba Iswada kala jejebiyeye, maxaa ku idhaahdaaye?
Salaamo.
Waa iga taga.
Libaaxada La jabin waayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday qalbi aniga.
Balaayay niqaada.
Ani ma odaygii Maxamed Case moodo mise siyaasiyiinta Maxamed Case?
Naa maya, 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 adigu de gabadh baaba too de waxba oday maya, waxaan ka hadlayaa raggan inay soo fadhiistaan oy kala dhex galaan bay ahayd oo yidhahaan odayga ka hadha barwaaqadan, odayga muu ka hadho? Hay, maxay laba xisbi u samaysanayaan? Ay odayga lugaha ay wada jiidanayeeni xaasidiintani.
Waa mayg toos sax qalbi, halkaa inoogu jooji.
Haa, may wallahi inay xidigtahay odayga ka hadhaan bay hayd. Ay sidaasay uga wada la cilmi maaha, la aqoon maaha. Maanta waa odayga qudhaatee, maanta haddii uu soo bixi lahaa meel walba la hadli yaqaana ee adduunka ixtiraafka ka keeni lahaa. Maxay wada yaqaanaan kuwa waxaan barwaaqeed sheegaysi? Kii maaha TikToka luuqa kuu soo galaya kuu sheekaynaya.
Maanta waa kacsan tahay Sihaame, dadka aamusan baa ugu dara markay kacaan.
Anigu waxaan wataa ninka la yidhaha Cali Xaamud Jibriil.
Sheekeynaya waa kee?
Ninkaasi waa nin shidan, Cali Xaamud waa nin shidan siyaasadda, waa nin kulkulul welibana.
Waxa weeye waxay sheegaysaa barofesoorka.
Ah.
Barofesoorka sheegay.
Ninkan kale wataana waa nin Maxamed Xasan nagama dheer, labada way noo dhexeeyaan.
Maya, sii soo baxaa maasha Allah. Muhiimaddu waxay inay mid isugu tagaan, laakiin odayga inay isugu tagaan baa rabi.
Kii soo baxaaba waa
Maya, kuwii hadlayaa inay isugu tagaan bay ahayd, moogtahay.
Baa wata dee, Cali Xamud walaalkii baa wata.
Kee ma barwaaqo? Wallaahi ma walaalkiiba?
Ah.
Laa, siyaasaddu walaal iyo wiil ma leh had wallaahi beerka mindida la iska aslayaa siyaasadda.
Ah, siyaasadda walaal ma taqaano.
Talabaad Sihane waa la iibsadaa loore habre, waa ku salaamay.
Layla Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamaya.
Magacaaha jira qalbi, soo dhawow.
Laakiin Sihane waa.